Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay cabsida laga qabo in fatahaad uu mar kale sameeyo webiga Shabeelle. Saraakiil ciidan oo maanta laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Suuqyada magaalada Muqdisho oo maanta laga waayay hilibka geela, iyadoo shacabka gobolka Banaadirna ay ka hadleen arrinkaasi. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo maanta dhageysatay kiiska eedeysane Sayid Cali. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Gaza iyo Daanta Galbeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Sahre Gabre ayaa idinsii ambaqaadaya. Aan ku bilaabay: qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay cabsida laga qabo in fatahaad uu mar kale sameeyo webiga Shabeelle, sida warkaan inooga dhamaystiraya Maxamed Baryare.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo nawaaxigeeda ka da'ay roobab xooggan oo dadkii dunida ay ku diirsadeen. Waadiga Ceelgaal iyo waadiyihii kale ayaana soo rogay biyo badan, kuwaasi oo saaran nawaaxiga magaalada. Waxa ayna dadka reer Beledweyne cabsi xooggan ka muujiyeen in uu ku fataho webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada. Waxaa muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn la qaadnay qaar ka mid ah dadka degan xaafadaha Dhagax Jibsi Kutimbo oo ah labada xaafad oo sida xooggan u saameeyo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Waxay bulshada ugu baaqeen inay feejignaan dheeri ah muujiyaan, iyadoo ay markasta macquul tahay inuu webiga fatahaad sameeyo.
Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka, khaasatan waxaan deganahay xaafaddan Kooshin, laanta ku Tiimbo. Marka alxamdulilaahi, xalay roob badan ayaa noo da'ay. Bulshaweynta gobolka Hiiraan deganna inta badan way baqaysaa, maadaama ay u barteen fatahaad roobabku markay degaan da'aan joogto ah, aaday u baqayaan. Waadiyaashu biyo xayiya ayay wadaan. Haddeertaan xitaa keliga biyaha ku soo darowhaayo mar hadda laga joogo 2 saacadood ka hor keligan Dhagax Jibis oo kor ka yimaada biyaha ka soo galay dhankan xaafadda Kooshin, laanta oo masaajidka Garguurta xigto. Marka aadaa loo boqowhayaa, waana alxamdulilah wixii la sugaya waaye. Waa roobka, waa waxyaabaha la sugaya uu ka mid yahay. Baqitaankaasuna waa jiraa.
Yow, magaalada Hiiraan saacado badan oo roob ka da'ay, cabsiyaa jirto oo waadigii oo biyo keenay Ceelgaal. Bal ka waran cabsi laga qabo magaalada fatahaad?
Wallaahi cabsi aad iyo aad aha la qabaa, sababtoo ay tahay hadda waddooyinka biyaha yaallo, waadiyaashuna way wadaan. Sideedana marka roobabku saan oo kale ay u da'aan, webiguna uu buuxo, inta badan fatahaad ayaa laga baqaa, aad baana loo boqowhayaa.
Bal ka waran xaafadda Kutiin baa degan tahay, saameynta waxaa la roobka ku geystay Kutiin?
Roobka waa da'ay, laakiin hadda wax saamayn ahoo weyn oo u geystay ma maqal. Laakiin waadiyaasha sida aan maqlayno gobolka Hiiraan dhibaatooyin badanay geysteen. Dad waa qaadeen, xoolo waa qaadeen sida la sheegayey. Waadiga Jawiil qoys dhanoo meel deganaay, wax alla waxay ari lahaayeen iyo waxay agab guri lahaayeen iyo gabar 7 jira intaba waa qaadiyaa la yidhi. Ka Feerfeer geel ayuu wadaa la sheegaayey.
Marka waxyeeladaas oon magaalada ka korreeya waa maqlaan, laakiin magaalada gudaheeda wax ah oo hadda dhacay ma maqlin.
Ma jiraan xaafado laga baxa oo saaca oo xalay roob loo barakacay oo ku tiimba?
Dad guuray waa jiraan oo guryahooda biyo ay soo galeen daadadkii, laakiin hadda biyo oo sida badan barakac toosa weli ma dhicin. Laakiin intii xala da'doo kale hadday caawa da'do ama maanta ay da'do waa la barakacayaa inta badan.
Ka waran gadaal bibaxay waxbaa laga sheegayaa dhanka waqooyi socdaa waa?
Wallaahi dhanka Itoobiya ma maqal wax biyo baxaa oo weyn, laakiin sida hadda aan war ku hayno Qaaxo iyo Beledweyne intii ka dhexayda wax alla waxa toga oo waadiyaal ah oo kar ka yimaada biyo wadaan sida la sheegayo.
Maxay tahay marka fariinta u diraysa reer Kutimbo iyo dhammaan magaalada?
Wallaahi wax fariinoo gaar ah diri maani, kulley dadku ha taxadiraanaan leeyahay, ha taxadiraanaan leeyahay, ha ka war hayaano. Hadda waxaaba khatar ah keligaa biyeysan, ilmihiina way soo wada aadayaan, taasaaba khatar ah ciyaalka iyo dadka wax magaratada ah. Ha laga taxadiraan leeyahay. Intaasaan fariin u diraya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda magaalada waa iska fiican tahay. Waadiyaasha biyay wadaan, kii Ceelgaal waa keenay, kii Harar waa keenay, kii Sabadcaano waa keenay. Alxamdulilah, nimco Ilaahayna siiyey, barwaaqaa ku dhex jirnaa iyo bashbash. Biyaha waa u jeedisay u socdaan waadiyaasha ay webiga ugu shubahayaan. Buundadii waxaan joognaa bartay mataqaanaa oo ugu shubayay webiga Dhagax Jibis, webiga bartii waadiga ugu shubayay Harar ayaan dhex joognaa. Haddana waa iska wanaagsannahay. Gaadiidkii ganacsiga hadda waa furan yahay. 8 saac oo habeennimo bilowday roobku, 2 saac oo subaxnimona waa qayooday. Alxamdulilah, ilaah barwaaqadaasna siiyey saaxib.
Bal ka waran cabsi ay jirto webi keliga waxuu ahaa waxaa biyo keenay waadiga oo waxuu ahaa Ceelgaal, fatahaadna magaalada way jirtaa oo sanadii u dambeysay ee soo bixiisay. Bal ka waran cabsidaas?
Hadda alxamdulilah, hadda webiga waxoogaa biyo badan hadda ma uusa keenin, biyo keenkiisa waa yar yahay. Markuu webiga buuxsamo, waadiyaasha saan oo kaleeto ay u biyo keenaan, markaas waa markuu haddii la kuuraya magaaladu ay fatahaad ay ku dhufato. Laakiin hadda alxamdulilah webigaa xoogaa aad uma biyo keenin hadda, sidii horeete waa la rajo dhaamaa. Hadduu hadda mataqaanaa oo webiga aad u soo buuxsamone, kabacdina ayaduna aragtida bay leedahay.
Bal ka waran haddii roob kale uu ku dhufto caawa, waa sidee xaaladda xaafadan iyo magaalada?
Wallaahi hadduu roob kaleeto oo Ilaahay keeno, raxmad Ilaahay keeno, waa lama diidi karo. Hadduu Ilaahay keenane, wuxuu Ilaahay keeno shar iyo khayr, alxamdulilah waa diyaara u nahay.
Maxay tahay marka fariinta u diraysa dadka reer Beledweyne iyo dadka xaafadan ku nool?
Dadka reer Beledweyne iyo dadka xaafadaha ku nool, dhegta kor ha loo haayo, macnaha cabsi fara badanaa jirto. Hadduu Alla kuuraya dhowr fatahaadna waa soo noqnoqotay. Marka kolley diyaar ha la ahaado, hadduu Ilaahay wuxuu shar iyo khayr ou keeno, alxamdulilah waa u joognaa.
Deegaankaa ka mid ahay oo xaafadda degan Beledweyne.
Roobaa xalay da'ay magaalada saacado badan, daafaha ee magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan waa ka da'ay. Bal ka waran xaaladda magaalada saaka?
Si fiican, si fiican. Waadiyaashu waa biyo wadaan, Ceelgaal iyo Harar iyo Hanqaroole iyo carradaasoo dhan waa biyo keeneen. Marka saas waaye, carrada barwaaqo waa.
Markii saan oo kale waadiyaasha u biyo keenaan, reer Beledweyne cabsi weyn ay soo food saarto oo ah inay fatahaad ku dhufato. Bal cabsidaas saaka ma jirtaa?
Sidaa hadda ma jirto. Webiga hadda aad tana ma biyo keenin, hadduu roobku kookow yahay, laakiin waadiyaashu hadda si tar leh biyaa u keenihayaan. Marka insha Allah barwaaqo waa, hadda wax laga cabsado maahan, Ilaah baa keena.
Ceelgaal saaka biyo badan oo waday, webiyaasha koreyna waa kusoo rogeen. Bal haddii uu roob kale ku dhufto, xaafadan iyo magaaladaba loogama yaabo?
Haa, waa biyo baxo waa jirtaa oo siin biri waa imaanaysay. Marka barwaaqo waa oo Ilaahay keenana, maaragtaahay la yaab ma leh.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maanta laga waayay hilibka geela, iyadoo ay ka hadleen ganacsatada magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaani waxaa la diyaar Yaasiin Cali Axmed.
Suuqyada lagu iibiyo noocyada kala duwan ee hilibka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta si weyn waxaa looga dareemayaa hilib la'aan, gaar ahaan hilibka geela, kadib markii cabasho ay muujiyeen dadka suuqa keena noocyada kala duwan ee geela lagu qalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatada waxay ka cabanayaan canshuuro dheeraad ah oo ay sheegeen inay ku soo rogtay dowladda, isla markaana iyagu aysan awoodin bixinta canshuurahaasi, waxaana ay sheegeen xalka inta ka helayaan inaysan hilibka geela keeni doonin gudaha caasimadda.
Madaal hadduu nin muslim hadduu yahay oo nin islaan hadduu yahay oo diinta wax ka yaqaano, ana waxaa leeyahay canshuurtan oo ayaga oo maanta nagu kordhiyay hana laga khafiifiyaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Aniga niman xamaalataan nahay, ilaan ayaga waxooda maanta meel u saaray, ana wax meel ma loo saarno, xoogayaan ku shaqaysanaa, ma fahamtid?
Kawaanada waa wada maran yihiin, eber waaye. Saaka markaa gurigay aan ka soo kacay shalayaa la dhahay macnaha wax oo beri wax ma jira isaan waaye, wax oo macnaha laska hadlaayo baashaal baashaal umalina. Saaka markaa aan soo kacay, qalabkii aan soo qaatay, midiyaarkeyga iyo biriheyga markaan soo qaatay, hilibkaaga gadaa is dhahayna, kawaankiina eber waa wada maran yahay.
Waxaa maanta inta badan xiran suuqyada lagu iibiyo hilibka geela ee magaalada Muqdisho kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen ganacsatada iibiyo geela laga keeno gobollada iyo deegaanada ku xiran Muqdisho. Ganacsatada iibiyo geela ayaa iyaguna ka cabanaya canshuur kordhin lagu sameeyey. Mar ay warbaahinta la hadleenna waxa ay sheegeen inaanay bixi karin laba canshuurooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah kawaanleyda magaalada Muqdisho oo ka hadlaya qaabka uu u saameeyey hakadka ku yimid ganacsigooda oo saameyn ku yeeshay iyaga iyo dadka wax ka iibsadaa.
Kawaanada waa wada maran yihiin, eber waaye. Saaka markaa gurigay aan ka soo kacay shalayaa la dhahay macnaha wax oo beri wax ma jira isaan waaye, wax oo macnaha laska hadlaayo baashaal baashaal umalina. Saaka markaa aan soo kacay, qalabkii aan soo qaatay, midiyaarkeyga iyo biriheyga markaan soo qaatay, hilibkaaga gadaa is dhahayna, kawaankiina eber waa wada maran yahay. Marka alxamdulilah, ilaaha maad iskale, wixii ilaah keenaa lagu mahadinaa, lagu shukrinaa. Inkastoo macnaha hadda maanta oo hilibkii oo macnaha oo yaalin, beriyaa la keenaa insha Allah. Hilibka wuxuu xayirin yahay aniga ma sheegi karna saa macnaha hadday anaga aan ku maqalnay hilibka wuxuu xayirin yahay la dhahay, macnaha canshuurta aa lagu kordhiyaa la dhahay. Marka inkastoo lagu kordhiyay, anagana macnaha shaqadeena inaan ka habsaano macnaha ma jecel dad oo macnaha alxamdulillah ilaaha maad iskale oo ilmahooda u xamaalanayaan ahay. Marka ilaaha maad iska leh, annagana qof bini aadamtaa gacanta aan u hoorsa leheen, waxaan aad iyo aad aan u jecelnahay inaan muruqeena maalano, awalkeena waa maalineyni halaasaa ilaahay mahadisay, inkastoo caafimaadka oo shiikhaali oo yahay. Marka alxamdulillah, ilaaha maad iskale. Waxaa kala rajeynaynaa hadduu ilaah ka noqdo nabadii hore annaga aan ku shaqaysanaynay saasoo kale intuu ilaahay haddana ilaahay oo noo siiyo aan rajeynaynaa insha Allah ilaahay idinkiis. Canshuurta macnaha in macnaha anaga nagala dhaafo waa jecelnahay, aad iyo aad aan u jecelnahay. Marka qofka bini aadamka macnaha taas haddii macnaha oo haddii canshuurtaas inuu awoodo inuu dhiibi karo haddii ahaaleed maanta macnaha saa ma dhici lahayn mo. Inkastoo macnaha in la dhiibi karin aageeda macnaha kawaanka maanta oo uu maran yahay ma oo. Waxaa codsanaynaa hadduu ilaah raal ka noqdo nabadda awal aan ku shaqaysanayni intaa haddana aan ku shaqaysano, dad iska xamaalinayo hilibkooda gadanayaan nahay. Marka alxamdulillah, ilaaha maad iskale inuu waxaas intaan intii nagala daya. Aniga qof macnaha oo shaqaysanaya ahay oo hilib gadaya ahay. Hilibka macnaha xataa aniga iima soo degto, iskeyga neef lama qalo, macnaha qof oo macnaha oo neef qalo aa macnaha ka cabirinayo, waxbaan ka raadsanay maho, ya waa isku kornoolyahay maho.
Waxaan rabi lahaynay dadka hilibka iyo ku shaqala iyo dadka waa canshuurayna dhahayo inay arrintan wax ka bedelaan, sababtoo ah hilibka waxaa ku nool dad badanaa ku nool oo Soomaali ah oo intaasoo qofood ah. Ninka hilibka ganacsadaha keensado waxaa ka sii daran kuwa ku hoos nool oo ku hoos shaqaysanayo, hadday noqdaan dadka midiyaha afeeyo, dadka hilibka jarjara hadday noqdaan, shaqaalaha hadday noqdaan. Soomaalida waa waxay ku tiirsan tahay hadda waa hilibka inta badan. Magaaladana laba shaqo iyo saddex shaqo inay jirto umalaynaa waa oo hadda socoto. Waa mid waa hilib, mid waa bajaaj, midna waa dhismo. Shaqo kale hadda oo muuqato kama jirto. Marka midii xoogaa laisdhahayay bulshada ha ku nagaado, xoogaa dadka kaleeta ha ugu nabad galaan, dad kaleetaa daba taagan. Marka waxaan ka cabsanayaa dadka daba taagan oo 4ta doolar sheegaya inay ka qaataan rabaan inay iska dhaafaan oo dadkan ay shaqaystaan, dadka inaan la mashquulinin, sidaasaa ku macaalaheed. Marka sidaas darteeda hadda dhowr boqola hadda qofood aa guryahooda joogto. Magaaladanna ma aha suuqa beerta oo keliya ma aha, magaalada oo dhan ay hilib la'aanta ka jirtaa. Marka bulshada inay noolaato in loo ogolaadaa fiican, si kasta ha u noolaatay. Ayadaa hadda dhib iska jiro, dhibaato badanaa jirto, waddanka shaqo ma jirto oo hadda lagu faani karo oo toos ah. In layska dhaafo oo dadkan wax loo sheego. Wasaaradda caafimaad waa jirtaa, badqabka xoolahana waa jiraa, laakiinse waqti ku habboon ayagaa ka saaya oo dadka hilibka gado xoolaha jiran iyo midkaan jiranayn ayagaa kala yaqaano. Badqabka xoolahana waxaa lagu fahmaa socodkooda iyo nidaamkooda. Neef jiran meesha laga soo wadaayo maanta inay jirto asoo jiran la soo wadi karo uma malaynaya, qof jiran ma socon karo. Marka haddii oo magaalada Muqdisho la keenana, muxuu ahay, kulleyba caafimaad uu ku imaaday. Marka waxaan jeclaan lahay oo bulshadana gelinaa in layska dhaafo, bulshada aan la dhibin, la kala shaqaysto. Dadku inay ku fadhi ku dirir inay u bataan lama rabo. Marka in la kala mashquulo wuxuu ku fiican tahay.
Dadkii ayaa hadda is arkaaya, hadda bulsho badan oo is aragtaa jirto. Wax la'aanta in laysku arko waa laga fiican yahay. Qof qof kale oo caawin kara ma jirto. Qofkii oo kaa mashquulsanaya maanta hadduu uu bannaanka uu soo istaago, waxba uu haynin, waxba ma ku tari kartid.
Marka waxaan ka mid ahaa nimanka kawaankan ka shaqaysta oo macnaha waxaan ahay nimanka oo maarata habeenkii geela bixiyo aan ahay, ma fahanti? Maanta saak waan imaaday. Inta markaan imaaday waxaan ugu imid kabaankoo xiran aan imaaday. Saak waa imaaday, macnaha guriga hadda ma ilmaha ugu soo tagay, ilmaha wax iga rabo. Hadda haddaan guriga tago ma ilmaha waxaan siiyo maahayo, ma fahanti? Saak waa imaaday, macnaha hadda maarata anoo iberaar hadda maarata oo gurigay maarata inaan u laabtaan rabaa hadda. Waa kastaa umalaynaa. Marka aniga Madaale waxaan ku codsanlahayn, macnaha ma fahmino, Madaale hadduu nin muslim hadduu yahay oo nin islaan hadduu yahay oo diinta wax ka yaqaano, anaga waxaa leeyahay canshuurtan oo ayaga oo maanta nagu kordhiyeen hana laga khafiifiyaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Aniga niman xamaalataan nahay, ilaan ayaga waxooda maanta meel u saaray, anaga wax meel ma loo saarno, xooggeeyaanu ku shaqaysanaa, ma fahamti? Saakad waa imaada, waxaan qabta malo, intaa iska fadhiya aa ii jiid aan iska fadhiyaa. Wallaahi wax aan haayo hawa yaraatee male. Marka dowladda waxaan baaq u diri lahay inay canshuurta ay naga khafiifiso, aan baaq u diri lahay aniga. Hadday Ilaahay ka cabsanaan, dad muslim hadday yihiin, canshuurta hana laga khafiifiyo Madaale, saasaan u jeedin lahaa aniga aan, ma fahamte? Ah. Socotay canshuurta hore uma socon, hadda lee keenay filinkaas, hore muu socon canshuurta, hadday bilaabeen sheekadaas macnaha, ma fahante? Niman oo meeshaan waxaa jooga oo afar jeeblayaala jooga, ma fahante? Canshuurta nagu soo kordhiyeen. Marka waxaan dhihi lahaa anaga canshuurta hana laga yareeyo, anaga tabartiina ma aha, ma u bixi karnabo.
Saraakiil ciidan ayaa maanta laga soo gootiyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaani waxaa la diyaar Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Sulub Axmed Firin, ayaa maanta xaflad sagootin ah uga sameeyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed saraakiil iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalka dibadiisa u aadaya aqoon kororsi ku aadan sare u qaadida xirfadaha booliska. Saraakiisha iyo kormeerayaashan ayaa u kala baxaya Yurub, Afrika, Aasiya, waxa ayna kusoo baranayaan xirfadaha kala duwan ee la xiriira booliska. Sarreeye Guute Sulub Axmed Firin oo la hadlay saraakiisha iyo kormeerayaasha ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xirfadaha wadamada ay u amabaxayaan, sidoo kalena uga faa'iideeyaan xirfadaha ay yaqaanaan.
Dhammaan saraakiisha taliya halkan kaa hor muuqda saakayto, waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay oo tiro intan leeg hal mar bil gudaheed ay bannaanka ugu baxayaan, iyada oo ay runtii ay horey noogu maqnaayeen 101 qof ay bannaanka noogu maqnaayeen, haddana tiro intan leeg inay ka baxdo runtii waa markii ugu horreysay taliye. Ka gudanayna waajibaadkii waddamadii badnaa oo xiriirka aad adoo hormuud noo aad samaysay. Waxaanu diraynaa taliya tiradii ugu badnayd saaka oon u kala dirayno Yurub iyo Aasiya iyo Afrika ay u kala baxayaan. Taliye, tusaale ahaan waddanka China oo kaleeto haddaan ku bilaabo, waxaa noogu bixi doonaa 20 qofood baa noogu baxaysa. Masar 24 qofaa noogu baxaysa. Serbiya 25 qofaa noogu baxaysa, iyo macallimiin aan ugu diri doonno oo 15 qof ah aan u diri doonno meesha la yidhaaho Masar, culuum kala duwan oo la xidhiidha cilmiga booliiska.
Saraakiil iyo ciidan isugu jira oo 100 kor u dhaafaya oo u kala socda qaarado kala duwan, Afrika iyo Yurub iyo Aasiya intaba. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay guul aad ka keentaan, inaad ka soo faa'iidaysataan, dadkiinna iyo dalkiinnana oga soo faa'iidaysaan goobaha iyo waddamada aad tegaysaan iyo saraakiisha aad u tegaysaan aad wax la baran doontaan iyo macallimiinta wax idin bari doonta intaba, inaad muujisaan karti iyo hufnaan iyo akhlaaq aad ka wadaan ood wakiil ooga tihiin dadkiinna iyo dalkiinna, aad wakiil ooga tihiin ciidanka booliiska, aad wakiil ooga tihiin. Maantay waa fursad weyn oo aan haysanno. Furaad tihiin, waxaad furo u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska intaba furaad u tihiin inaad 20 20 iyo 30 30 aad ugu baxdaan waddamo inta badan qaarkood ayna tababaro aynayna siin jirin, qaarkoodna hal qof iyo laba qof marka ugu badan tahay sanadkii ayna siin jireen. Inaan bil gudaheed aan dirno 100 iyo dhowr qof oo xirfado kala duwan soo baranaya, oo aan runtii aan leenahay maantay saraakiishan markay soo laabtaan kuwa maqan boqolkii iyo dhowrka ayaguna ahaa sanadkii hore aan dirnay ayaguna imaan doona bilahan soo socda haddii Alla idmo, qaarkood inaan isbeddel weyn ka arki doonno ciidanka booliiska haddii Alla idmo.
Oo dhinaca xirfadda iyo akhlaaqda iyo muuqaalka guud ee ciidannimada intaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad guulaysan doontaan, soo guulaysan doontaan, ciidanka booliiska horumar fiican aad u soo hoyin doontaan, u hagi doontaan goobta wanaagsan ee aynu u soconno ciidanka booliiska aad u jiidi doontaan baan rajaynaynaa. Dadkeennana waxaan leenahay isbeddelka ciidanka booliisku uu ku jiro ama uu aaday, geediga wanaagsan uu qaaday waad u jeeddaan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay garab istaagi doontaan, u ducayn doontaan, noogu ducayn doontaan inuu Ilaahay na waafajiyo waddada saxdaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhageysatay kiiska eedeysane Sayid Cali, sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axad ah guda gashay dhageysiga dacwad culus oo loo haystay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ugu xukuntay dil toogasho ah. Ninkan ayaana lagu helay kiis ah inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu sababtiisa asigu lahaa. Waxaa hoolka maxkamadda ku sugnaa saraakiil ka socota xeer ilaalinta ee soo oogtay dacwadda, qareennada difaacaya eedeysanayaasha, ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa fadhiga maxkamadda ka hadlay Saciid Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo sharaxaad ka bixiyey dhageysiga kiiska xasaasiga ah. Intaas kadib maxkamadda ayaa u yeertay eedeysane Sayid Cali oo goobjoog ka ahaa, wuxuuna la hadlay sababta uu usoo qaatay racfaanka, isaga oo ku dooday inuu bal markaasi dhibanan yahay islamarkaana uusan geysanin dilka xaaskiisa.
Sid Cali, adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa xukunka maxkamadda?
Haa, mudan guddoomiye.
Okay, sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda muu sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibkan laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tidhi?
Anigii
Xogaa mikrofonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan, mudane guddoomiye, uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudan guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudan guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay, dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray. Laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaan waxay ku dhaceen sekadiisa oo lama filaan ah. Dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha. Keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Qodobka ugu doorkaroon ee dibadda ayaa wuxuu noqonayaa daawade. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 9 qof oo 6 ka mid caruur ay ahaayeen lagu dilay duqeyn ee ciidamada Israel ay ku bartilmaameedsadeen. Duqeyntani oo qeyb ka ah weerarka Israel ku haysa magaalada go'doonsan ee Gaza muddo 7 maalmood ah ayay saraakiishu caafimaadku sheegeen in weerarkani lagu dilay dad isku qoys ah. Wararka kale ee naga soo gaaraya dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa sheegaya in Sabdigii shalay ciidamada Israel ay dileen ilaa iyo 14 Falastiiniyiin ah. Warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Daawadayaal idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena ee habeen wanaagsan.